Ma dareentaa qufac aan kaa go'ayn, qandho aan degayn, neefsasho culus? Qof kastaa waa uu dareemi karaa, laakiin dadka qaar calaamadahan marka ay arkaan kaliya maahan hargab, waxay yihiin digniin ka timiday cudurka dilaaga ee loo yaqaano oof-wareenka. Oof-wareenku ma ahan caabuq fudud, waa weerar toos ah oo lagu qaado sambabada. Kumanaan qof ayaa sanad walba u dhinta, kumanaan kalena way la erdarayeen xanuunkan. Muuqaalkan waxaan si qoto dheer ugu sharaxi doonaa waa maxay oof-wareenku, yaa halis ugu jira, calaamadaha degdega ee la arko, iyo sida loo daaweeyo. Waa maxay oof-wareenku? Oof-wareenku waa marka daldaloolada yaryar ee sambabada ee loo yaqaano alveoli ay ka buuxsamaan malax, xab ama dareere kale. Neefsashadu waxay noqotaa mid adag, jidhkaaguna ma helo oksijiinta uu u baahnaa, waana sababta uu oof-wareenku u yahay mid khatar ah. Maxaa sababa? Waxaa sababa oof-wareenka waxyaabo kala duwan, waxaana ka mid ah bakteeriyada, waxayna ugu badan tahay gaar ahaan dadka waaweyn. Fayraska waxaa ka mid ah hargabka iyo COVID-19-ka. Fangaska, dadka difaacooga jirkoogu hooseeyo, waxaa badanaa keena inay qaadaan oof-wareenku waa fangaska ayaa ugu halis badan. Waxaa jira kooxo halis gaara ugu jira oof-wareenka oo hadday qaadaan xanuunkani si fudud uga sii dari karo, waxaana ka mid ah carruurta ka yar 2 sano, dadka ka waaweyn 65 sano, dadka qaba neefta COPD ama cudurka sambabada, cudurrada wadnaha iyo sonkorowga, dadka difaacooga jirkoogu hooseeyo ama qaba cudurrada HIV AIDS-ka ama kansarka, cabayaasha sigaarka iyo khamriga, kuwa jooga xarumaha caafimaadka ama meelaha cidhiidhiga. Calaamadaha lagu garto iyo goorta loo baahan yahay gurmad. Ha sugin inaad dareento culays weyn. Oof-wareenku waxa uu ku bilaabmaa si degan, laakiin si lama filaan ayaa uu qarxaa. Calaamadaha ugu waaweyn waa qufac xab leh, cagaar huruud ama xitaa dhiig, qandho ama qarqaryo, neefsasho adag, xanuun aad laabta ka dareento, garaaca wadnaha oo degdeg noqda, matag, lalabo, gaar ahaan carruurta. Haddii aad tahay qof halis ugu jira ama calaamadahan aad dareento, wax dhakhtarka kuugu dhow si hore lagaga gaadho. Haddii aad hore looga gaari waayo, waxaa dhici kara neef la'aan, dhiig sumow ama xitaa geeri. Daawooyinka iyo difaaca. Daawooyinka badanaa waxaa la qaataa antibiotic haddii ay bakteriya sababtay, waana muhiim in la dhammeeyo daawada. Hadduu fayrasku sababay, waa in la qaataa daawooyinka fayraska dila. Sidoo kalena waxaa daaweyn karaa nasasho iyo cabitaan badan si uu jirku iskaga ilaaliyo fuuq la'aanta. Isbitaal dhigis hadday xaaladdu xumaato oo loo baahdo in dhakhtarka la dhigo. Ka hortagga ayaa ka muhiimsan daaweynta, waana muhiim in la qaato daawooyinka tallaalka ee loogu talagalay cudurkan. Sidoo kale waxaa door muhiima ka ciyaari karaa inaad ka hortagto nadaafadda, gacmaha si joogta u dhaqdo, ka fogow afka iyo sanka iyo indhaha marka ay gacmahaagu ayna dhaqnayn, jooji sigaar cabista iyo khamriga, ku noolow nolol caafimaad qabta, cun cunto caafimaad qabta, jimicso, hurdo wanaagsanna hel. Oof-wareenku ma sugo oggolaansho, waa in markasta aad ka taxadartaa oo aad caafimaadkaaga ilaashataa. Fadlan hadduu muuqaalkan ku cajabiyey, like sii, share u dhac asxaabtaada iyo dadka aad jeceshahay si ay iskaga ilaaliyaan xanuunkan. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.